Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jirto ciyaarta weyn ee Chelsea iyo Liverpool ee maanta dhacaysa. Warar waaweyn oo kasoo baxaya kooxda Chelsea, isku dhacyada ka jira iyo in khilaafkooda dartood uu maanta dhibaato ku noqon doono ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayso. Ninkii Sadio Mane oo doonaya inuu inkaartiisa ku furfurto kooxda Chelsea maanta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Thomas Tuchel oo sheegay in, maxaa la yidhahdaye, nimanka la yihahdo Manchester City ay noqonayaan Bayern Munchenta horyaalka kan Premier League inay noqonayaan. Waxaan ka yeeli karna malaha buu yiri, aniguna Borussia baan ku noqonaynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigii ciyaaraha, Declan Rice oo Devil xaggeeda maraya iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saaro kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War saaxiibayaal, waa kabtiyo karintiyo, waa maalin kamaldaariyo. Shalay waa lasoo cimaamatayo darbigii Arsenal iyo Man City shalay waa lagu raaxaystay, maqaar baa shalay ka dhacay. Habeenkan waxaan sugaynaa midkaa lamido. Walle walle, shalay waa la yaabay. Yaa anigu waxaan idin leeyahay, reer Man City la weydiiyey Arsenal dhibaatada laga dhexlayo micnaha. Arsenal shalay waa naga yaabs, hal laga badiyo Arsenal, laakiin positive weeyaan Arsenal. Natiijadii shalay wax lagu qanci karo Arsenal dhaaftay baa la arkay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, ninkii ciyaartaas aan daawan, wac ciyaar nin Man City taageer la waxaad tiraahdaa, war iga sii Arsenal leh. Walle faraha loogu gubanaa, walle Arsenal farahay ka baxday. Ya waa tara, ciyaaro badan baa jiri doono Ingiriiska. Kolley ciyaarta ugu adag waa Chelsea iyo Liverpool oo ciyaaraya 7da fidnimo iyo barko, Stamford Bridge baa lagu ciyaaraya. Yurub inteeda kalena way soo laabanayaanoo maanta Spainkii baa soo laabtay, Talyaanigii waa kusoo xigayaan iyo kuwa kalena. Spain maanta waxaa ciyaaraya Getafe Real Madrid saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Xilligaas oo kale 6da maqribnimo waxaa ciyaaraya Atletico Madrid iyo Volcano, halka sidoo kale Barcelona ay caawa Real Mallorca la ciyaari doonto saacadda 11ka habeenimo. Marka waa kaayo, Real dhowr ciyaartoy baa COVID ka qaba, Atletico si lamida, Barcelona si lamida. Bal waan arki doonaa. Kolley Barcelona weliba ciyaartoyga ugu muhiimsan intay ka dhaawacan yihiin bay haddana qaarkood COVID badan ka qabaan, oo xataa arooska Cusmaan Dembele ku jiro. Real Madridna jawaan ciyaartoy baa COVID kaga maqnaanayo. Marka waa siday ula dhiil garayn doonaan arki doonaa. Kolley lafada baa la yaqaan ma shiidaan. Kooxda weyn waa inay maalinta ceenkan oo kale isfurdaamisaa. Barcelona kuwa lahayna kufo ma u dhimano, macnaha Barcelona kufo maba u dhinnaba. Waryahooy baan idin leeyahay, intaad soo kufi kartaan waad soo kufteen. Sanadka cusub baa la galay, January, February, Marso, April, May, shantan bilood, shantii bilood waxa weeyaan ninkii kufo ilaah aruuri la dhahay waa micnaha. Marka ciday kufo kale idinma dhinayaahe, taas waa taa. Stamford Bridge maqaar weyn baa ka dhacaya maanto. Walle kulan weyn buu noqon doonaa runtii. Labadan kooxood waanu jecelnahay, Chelsea vs Liverpool. Weligeed bay xataa markay ciyaaruhu iska hor imaanayeen, ciyaarahooda mar walba waa derbi, indhaha la iska galgalaa oo waa lagu dagaalamaa, feri farlaab bay bahashu noqotaa. Xasuuso 2005tii markii Luis Garcia uu ka dhaliyey goolkii reer anqiraadka ku noqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee 2005tii Liverpool u diray finalka ciyaaraha Champions League ee Chelsea lagu reebay. Luis Garcia ayaa wash intuu goolka ku siiyey dilintu dhaaftay, markaasuu garsoore waa gool. Xusuusta marka waxaan ilaabi karin markaad maqasho Liverpool iyo Chelsea, waxaad ilaabi karin Mourinho markii uu Rafa Benitez iska hor imaanayeen Champions League oo uu Luis Garcia halkaa gool dhaliyo, kaasoo lagu murmay inuu dilintu dhaafay. Waxaadan ilaabi karin markay Chelsea Liverpool iska hor imaanayaan, kubaddii Gerrard uu khalday, yacni intuu qaba kari waayey baa uu dafayo, horyaalkani sidaa Liverpool gacanteeda ugu baxayo, City horyaalku faraha u galayo, baana uu ka dhaliyo kuwa kan ee Liverpool. Ilaa hadda Liverpool nin kabtankeedii hore Gerrard ma ilaabo xanuunka guuldaradaas iyo koobkii laga qaaday beriga ka iyo kufitaankiisii. Ma ilaabi kartid Fernando Torres labaleydii gool uu kaga dhaliyay Chelsea Anfield, taas oo ahayd ciyaartiisii ugu dambeeyey kooxda Liverpool, taasoo qayb ka ahayd ciyaarihii ugu dambeeyey ninka kan ee uu Liverpool ciyaar fanaanadeeda sii xirnaado, yani kadib uu ka tagay. Waxaadan ilaabi karin markaad maqasho Chelsea iyo Liverpool markii 2009kii isaga hor yimaadayeen mar kale wareegii sideedamaadka ciyaaraha Champions League quarter final inta la iska hor yimaaday ayaa la isku waashay. Lugtii koowaad laba madax uu dhaliyay Branislav Ivanovic ayaa Chelsea waxay ku adkaatay 3 gool iyo gool oo Anfield ay kusoo adkaatay nimanka kan ee la yiraahdo ee Blue.
Oo Anfield bay kusoo adkaadeen oo Ivanovic ba habeenka madaxa laga celi kari waayay lugtii koowaad, iyadoo lugtii labaad ay ka dartayoo ugu yaraan ay Chelsea kusoo baxday 7 gool iyo 5. Ya habeenkaasu haddana mar kale ninka lagu magacaabo, yacni 7-5 waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta Chelsea baa kusoo baxday oo Liverpool baa lagu reebayo. Habeenkaas oo uu Alonso uu rigooro dhaliyey, Anelka uu soo tuurayo, yaa ay kubadda sideedaba u gashay. Markaas buu haddana Alex Bulsion xoog badan ku shubay goolkii uu ku jiray goolhayii Liverpool. Markaas baadan ilaabi karin in Liverpool habeenka ayana ay mar walba ka imaanaysa goolko oo ninka lagu magacaabo xataa ninka Lampard la yidhaahdo uu gool saaruuqi mid kale dhaliyo runtiyo. Yaa waryahay, habeenkaasna habeen buu ahayo. Sanadkaas Chelsea baa lugtilood kusoo baxday 7 gool iyo 5 celceliso. Waka midda kalena ogow, waxaadan ilaabi karin markii Arnold uu position fantastic ah ka dhaliyay kooxda Chelsea, isagii Hendo intay is istaageen Maxamed Salah ciribta ugu baasay ayuu position xoog badan ka dhaliyay kuwa kano. Waadan ilaabi karin FA Cup-kii markii gool uu dhaliyay Andy Carroll uu gadaal ka soo celiyay Petr Cech oo Chelsea ahaa, goolkaasoo lagu dooday xataa waa gool iyo gool maahan, laakiin laga diiday kooxdii Liverpool oo goolka kaa la yiri gool maahan, oo Petr Cech baa badbaadin yaab la sameeyo Suarez oo xataa la arkayay inuu dhaha ka galgalay garsoorkii ciyaarta. Waxaan ilaabi karin qaniyadii uu qaninay Suarez ninka lagu magacaabo Branislav Ivanovic, taasoo qayb ka ahayd waxyaabihii ugu yaabka badnaa kulanka kan. Yacni intanu Suarez baa Ivanovic qaninay, markuu qaninay markaas baa koorna kale lasoo laaday, markaas Suarez ugu shubay goolka. Yani wuxuu yiri: "War waxaan hoosta maxaan ka galnaa?" Yiri mar kaluuna qaninayaa. Intuu horta markii kood igu qaninay, macnaha Ivanovic uu qaninay, wax raaca waa la waayey. Kadibna xilli dambe Suarez ugu shubay kuwa kan Liverpool oo yani u dhaliyay goolka oo Chelsea ka dhaliyay. Waxaadan ilaabi karin volleyga uu ka dhaliyay Luis Garcia kooxda kubadda cagta ee Chelsea FA Cup-kii 2006-dii, waana markii ugu dambeysay Liverpool ay qaado FA Cup. Ilaa cimrigan Liverpool weli FA Cup maanu qaadino. Beriga ka uu Luis Garcia ka dhaliyay goolka ka Chelsea ayaa ugu dambeysay inay koobka kan u qaadaan. Drogba ayaan idin ilaabi karin inuu ahaa ninkii Chelsea aad Liverpool aad u jeclaayo oo ahaa ninka ka dhaliyay 11 gool, 7 goolna ku caawiyay Liverpool. Waxay ka mid tahay kooxaha u dhibaat victimska u ah ee u dhibaataysan kooxda Drogba u dhibaataysnaa buu ay ku jirtay Liverpool. Iyaga iyo Arsenal Drogba uu isaga baashaali jiray oo Drogba ayaa lagu xasuusanaya. Markaad maqasho Chelsea iyo Liverpool, waxaad ogaan jirtay markuu Drogba cardaadiqad ka dhigi jiray nimanka kanu Liverpool oo 11 ka dhaliyay, 7 goolna ku caawiyey. Markaad maqasho Liverpool iyo Chelsea, waxaa kugu soo dhacaya finalkii 2009-kii ee maxaa radayay Super Cup-ka oo kooxda Champions League soo qaaday Liverpool iyo Europa League kuwa soo qaaday ee Chelsea isku hor yimaadeen, iyadoo Giroud inkastuu gool dhaliyay Liverpool koobka ay rigoor rigoorayaal ku qaadeen. Waa ka waxaadan ilaabi karin markaad derbiga maqasho markii Eden Hazard uu mucjis sameeyey oo ciyaartoyga Liverpool oo dhan bal camal u maray, dhab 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 siiyey isagoo Chelsea ah, kadibna ka dhaliyay gool fantastic ah. Intuu gees ka soo qaatay ayuu hal soo wareystay, waa lagu dhex qaatay labo, kan baa loogu noqoy, halkaas baa loogu shubay. Fabinho goolka daba ordaya, ninkaas nin khatar badan buu ahayo. Waadan ilaabi karin rocketkii uu ka dhaliyay ama saaruuquu ka dhaliyay Maxamed Salah kooxdiisii hore Chelsea. Allah, maxay ahayd gool! Waxaan halkaas ka dhashay dabaaldegii caanka noqday ee Maxamed Salah. Allah, muxuu ahaa darbad aan waxba ka qaban karin goolhayi Blue. Ya waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aanu ka xasuusano weeyaan derbiga kan ee maanta dhacaya, xilli ciyaarta tan Chelsea James uu ka dhaawacan yahay oo aanu ciyaarin, Chilwell sidoo kale aanu ciyaarin, Christensen shaki la gelinayo, Timo Werner iyo Thiago Silva tababarka kusoo laabteen, xaalkooda la fiirin doono. Jurgen Klopp ciyaarta ma joogo, COVID-19 buu qabaa. Caawiyihiisa ninka lagu magacaabo Pep ayaa kooxdu maanta sii wadi doona sidii Arteta oo kale. Shalay waa maqnaa, kan wuu maqnaanayayo kolley. Markaa xataa ciyaartoy waxaa jira Liverpool ayna caddayn oo COVID ka qaba. Thiago iyo Minamino ayaa inuu dhaawacyo u maqnaanaya. Andy Robertson ayaa kulankiis ugu dambeeyay ciyaarta ganax ku maqnaan doonaan, ciyaari doonin. Marka waa ka ogowna Liverpool ayaa lumin karta oo guuldaro ay ku dhici kartaa cayaar isku xiga markii ugu horeysay banaanka kusoo ciyaarayaan tan iyo February 2017-dii. Markaasna waxaa soo garaacay kooxda Hull City iyo Leicester City baa soo garaacayo. Marka maanta Liverpool haddii aweyga lagu soo garaaco, mar kale ciyaar isku xigta bay noqon doontaa halkaa lagu soo garaaco, yacni kulamo isku xiga in banaanka lagu soo garaacay noqon doonta tan iyo 2017-dii. Liverpool xataa waxay maanta sidoo kale doonaysaa in saddex ciyaarood isku xiga ay Premier League ku garaacdo kooxda Chelsea garoonkeeda ee Stamford Bridge. Baryahan Blue gurigeeda lagu haystaaye. Ogowna Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan waxay tahay kooxda intay mataqaana ciyaarta hogaamiso haddana iyagoo badin raba dhibco lumiya. Ogowna Chelsea waxay tahay inay maanta iska kiciyaan inkaarta ah inay sanadka cusub guul ku furan karin. Blue ayaanan guul ku furan sanadka cusub kulanka ugu horeeya ay ciyaarayaan tan iyo Crystal Palace guushay ka gaarayeen 2016-dii. Sanadii ugu dambeeyay laba jeerna waa laga badiyay, saddex jeer bareeja galeen oo guuldarabay kuwan ku furanayeen. Ogowna Thomas Tuchel rikoorkiisa kol marka la fiiriyo, Tuchel Sagaal ciyaar ayay guuldaro ka soo gaartay 16 ciyaar uu ka hor yimaaday Jurgen Klopp. Isagu saddex buu adkaaday, afar jeer bareeja la galay, laakiin saddexdii jeer ugu dambeeyay isagu waa unbeaten oo Klopp guuldaro kamaanu soo gaarin, balse waa laga guul badan yahay ninka kan Tuchel, oo ninka waxaa la garaacay sagaal jeer halka isaguna saddex jeer uu adkaaday. Ogowna Mason Mount baa ah ninka xagaagan Chelsea ku lug leh 12 gool, toddoba goolna dhaliyay, saddex maxaa dhahdaa shan goolna caawiyo. Waa ninka khatarta badan haystaan. Lukaku ayay xataa tahay inuu soo afjaro rikoorka xun uu ka haysto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lukaku ayaan wax gool ka dhalin Liverpool sideed ciyaar isku xigta horyaalka uu Liverpool ka hor yimaaday tan iyo goolku ka dhaliyay markuu Everton joogay Liverpool October 2005 ilaa al'aan. Sideed ciyaar uu ka hor yimaaday Liverpool gool waa ka dhalinayahay. Marka waa kayo sidii lamida marka Liverpool xaggeeda la fiirina, Liverpool ayaanan wax gool dhalin markii ugu horeysay 29 ciyaar Premier League oo aanan cidaha kanu baryahan gool aynu waynin ayay maalin gool waayeen ciyaartii Leicester City. Marka waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay Liverpool aynu gool dhalin 29 ciyaar kadib. Midda kale, Liverpool waxay khatar ugu jirtaa in ciyaar isku xigta markii ugu horeysay la garaaco tan iyo Maarso 2021. Ogowna Liverpool sidoo kale wax guul maanu gaarin saddexdii ciyaar rasuul af Premier League ay kusoo ciyaareen London xagaaga kan. Laba jeer bareejo kusoo galeen, hal jeerna waa looga badiyey. Marka London baryahan way dhibaysaa Liverpool. Maxamed Salah baana ku lug leh 13 gool 13 ciyaar uu kusoo ciyaaray London, sideed uu dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Midda kale, ogow Salah wuu ku guuldareysanayay inuu gool ka dhaliyo Chelsea afartii ciyaar isagoo Liverpool uu kaga hor yimaado Stamford Bridge, inkastoo ninka kan ee la yidhaahdo Salah laba gool oo uu Chelsea u dhaliyey uu ku dhaliyey stadiumka kan. Labadii gool uu Chelsea u dhaliyay waayihiisa halkan buu ku dhaliyay. Midda kale, Fabinho ayaa 100 ciyaarood Premier League ay maanta u buuxsamaysaayo. Marka taasna waa taa, iyadoo warka ugu weyn ciyaartan uu yahay in Thomas Tuchel uu damacsan yahay maanta in gebi ahaanba uu keedgeliyo ciyaartooyga lagu magacaabo Romelu Lukaku, kadib mataqaanaa markii uu ninka kan ku hadlay hadaladii xumaa oo todobaadkan uu sheegay inaanu Chelsea ku faraxsaneen oo uu doonayo inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Inter Milan, oo uu sheegay inuu ku faraxsaneen taatikada tababaraha kan. Wax badan buu ninkan ka hadlay todobaadkan, uu carageliyay tababaraha. Marka Chelsea tababarida xataa wuxuu yidhi xilligan inuu Lukaku hadlamaan wahayn, ciyaar adag baa na sugaysa, tartanku meel adag buu maraya, inuu dhexdeena tafaraaruq iyo buuq ka dhaliyo waa laga ficnaa yiri, laakiin kama roonaanayo Tuchel. Maanta waxay wararku sheegayaan soo baxaya in Romelu Lukaku keyd ka dhigi doono oo uu ku ciqaabi doono hadalku toddobaadkan ku hadlay. Marka kolley Chelsea iyada is haysato xilligii la rabay inay Liverpool garaacaan, iyaguba ay xaaladdu ka dhex taagan tahay oo ka dhex tafatay. Haddaan wararka kale ku daro, wararka waan aadayaaye, kolley waa ka ninkan Antonio Conte weeyaan. Ninka ka waa tababarihii ugu horeeyay historyga soo maray Tottenham sideed ciyaar ugu horeeya unbeaten. Waa kayo xilli ciyaareedkan siduu kooxdan tababar ugu noqday markuu yimaaday Everton bareej uu galay, Leeds wuu garaacay 2-1, Brentford 2-0, Norwich 3-0 ku dhuftay, 2-2 Liverpool la galay, Palace 3-0 ku dhuftay, Southampton 1-1 buu la galay, Watford wuu ka badiyay shalay. Marka ninka kan waa ninaan caadihin Tottenham, ninkan balaayu ka dhigay. Arsenal bayna la ciyaarayaan ciyaarta xigto. Antonio Conte baanaan Premier League guuldare ka soo gaarin tababaro kaloo Italiana waayihiisa. Shan ciyaar buu adkaaday, hal jeer baraajo la galay. Saddex ka mid ah ciyaaraha ka wuxuu ka badinayay ninka Claudio Ranieri shalay marka la garaacay. Marka wuxuu leeyahay intuu Premier League jooga Antonio Conte, nin kaloo Italiana, isagu waa Talyaani, nin kaloo Italian isagu marada ka maradin, iyadoo goolkii shalay Davinson Sanchez ee madaxu ka dhaliyay kooxda Watford uu ahaa goolkii ugu soo daahista badnaa Chelsea Tottenham ay ka dhalisay Premier League tan iyo marka la bilaabay in xogaha rikooraadka la aruuriyo. Shalay xilli dambe gool la dhaliyo ayaa lagu wada baxsanayo. Taasna waa taa xilli la tilmaamayo dabaaldegii Antoni uu ahaan doono dabaaldeg aanun cidna mar dambe samayn doonin, sababtoo ah markuu goolka dhaliyo waa kii shalay xabadka ku dabaaldegayo. Intaana waa intaa. Wararka ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa kamid ah taageerayaasha kooxda Arsenal runtii aad bay u careysan yihiin, iyadoo ciyaartooyga Arsenal aynu ku faraxsaneen wixii shalay dhacay, oo ay leeyihiin rigooradii Man City VAR baa lagu fiiriyey, rigooradeena VAR laguma fiirin. Goolhayaha Arsenal Ramsdale wuxuu leeyahay yaa aad iyo aad baan mataqaana ugu niyad jabsannahay shalay go-aankii garsoorka uu ciyaartu ka sameeyey. Xataa waxaa hadlay tababarihii shalay caawiyaha Arteta ahaa, isagana go-aankii garsooraha kumaanu farxin City loogu dhigay penalty, iyanu aan penalty loogu dhigi waayin, isagoo sheegay penaltigii Martin Odegaard inay yahayd penalty cad oo clear ah oo yacni aanan la dadadi karin. Balse ciyaartooyga Lacazette ayaa taageerayaasha kooxda Arsenal niyadda ugu qaboojiyey oo uu sheegay inuu ku faanayo kooxdiisa Arsenal. Umaanu qalmin buu go'aanadii shalay naga soo horjeeday, uu leeyahay waxaan u qalani maanu hayn buu leeyahay, kooxdiisa waan ku faanaya. Yacni shalay Arsenal koox lagu faana bay ahayd. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal waxay bilaabeen inay Bukayo Saka barbardhigaan Arjen Robben. Waxay leeyihiin Arjen Robben kii aan naqaanayay Chelsea, Real Madrid iyo Bayern Munchen ayaa soo laabtay bay leeyihiin, kadib goolkii fantastic ahaa uu Man City ka dhaliyo, kubad Tierney u keenay buu ku garaacay goolka.
Kadib goolka markuu dhaliyay, waxay leeyihiin oo Ederson uu dhaafiyey, waxay leeyihiin taageerayaasha kooxda Arsenal, walle waxay leeyihiin Bukayo Saka baryahan waa Arjen Robben yaayo, Arjen nin khatar badan buu ahaayo, nin banooni kaaga hor yimaado waa ninka ugu daran weeyaa, banooniga wuu ku waalaya, naftuu kaa qaadaya. Midda kale, Guardiola ayaa sheegay in City shalay laga fiicnaayo, Arsenal ay ahayd kooxda fiicnayd. Waxaana Pep Guardiola sheegay inaan weli horyaalku dhamaanin, xilli 11 dhibcood kooxdiisa ay ku hogaaminayso Premier League. Wuxuu leeyahay horyaalkan uma dhamaan buu leeyahay. Waxaanu sheegay ciyaartooyga Man City shalay inay ahaayeen bilaa energy oo niman waa sax war shalay Man City waa la waalay oo lugaha waa laga xirxiray. Wallahi nasiibad ku leedahay intaad shalay meesha saddex dhibcood ka qaadateen. Pep wuxuu qirayaa marka, wuxuu leeyahay runta markaan ka hadlo, Arsenal baa ahayd kooxda naga fiicnayd. Ya caamada waa tuuray Pep Guardiola. Reer Arsenal shalay habal idinka badi, laakiin wixiinu waxay ahaayeen natiijo positive baad keenteen oo natiijo wanaag baad la timaadeen oo shalay caafimaad kooxii dhan ku wada abuurteen. Mida kale, Jurgen Klopp ayaa isna aaminsan in weli kooxdiisa aynu isdhiibi doonin oo ay la tartami doonaan kooxda Man City. Kolley maanta oo ay guuldara Liverpool soo gaarto ayaa ka dhigaya mar kale in 12 dhibcood laga sii sarmari doono. Marka wuxuu leeyahay laakiin weli isma dhiibi doono, waynu tartami doonaa buu leeyahay tababaraha kan. Midda kale, shock war weyn ayaa sheegaya in Newcastle si shooga ku doonayso inay ku qaadato Aubameyang. Waxaanay doonayeen abaha inay ku qaataan. Newcastle aad baa loo dhisayayo, Aubameyang xulkiisu iska aaday, Arsenal beryahan uma ciyaarin, isaga iyo Arteta weli dagaal baa ka dhexeeya lamana xalin. Marka Newcastle baa si shoog ku doonaysa leeyahay ninkan inay amahba ku qaadato bisha tan January. Man United waxaa la sheegay in rajo fiican ay ka leedahay qaadashada ciyaartoyga Declan Rice, laakiin 100 milyan bay ninkan ku iibsan doonaan. Waxaana Man United ay ku farxsan tahay bandhiga liita ee kooxda West Ham baryaha kan ee bishii December formkooda xumaa, maadaama ay booskooda Champions League ay jiriq galayso, yani aanu heli karin, maadaama kuwan hal laba ciyaar bay badiyeen lix ciyaarood lasoo dhaafay. Marka haddii rajada Champions League ay nimankan xumaato, Declan Rice wuu ka tagaya kooxdan. Wuxuu rabaa koox Champions League ciyaaraysa inuu ciyaaro, laakiin Man United iyaga ayaanba booskooda Champions League looga baqaya, loo baqaya oo laga cabsanaya. Laakiin waxay isleeyihiin idinku shuqul weyn baa tiin, waad imaan doontaan booskiino. Marka iyagu waxay rabaan in Declan Rice kooxdiisa ay awoodi weyso soo bixinta Champions League si iyaga ay ugu qalqaaliyaan inay yidhahdaan war kaale annaga noo ciyaaro, yaa waa kay sida inay yidhahdaan bay doonayaan. Midda kalena, Fabregas marka Ralph xataa wuxuu sheegay baa leeyahay inuu diyaar u yahay ninka kan Declan Rice in xagga dambe uu la wareego. Marka rajo xumida kooxdan ku dhacda ay Champions League inay waayaan ayaa ka dhigay ninka xaggu inuu mari doono oo uu koox weyn u ciyaaro. Midda kalena, Fabregas wuxuu sheegay in rigooradii shalay Man City loo dhigay aanu ahayn marna rigoore, wax rigooraha maanu yiri waxaas wax la qaadan karaan maanu hayn buu leeyahay, halka Oliver Holt uu leeyahay rigooradii Martin Odegaard inay ahayd rigooro sax ah oo Arsenal laga diiday. Midda kale, Antonio Conte ayaa isna sheegay in uu rajeynayo Hugo Lloris inuu kooxda sii joogo xilli heshiiskiisa kooxda uu dhammaanayo, weli aanu heshiiska loo cusboonaysin, halka Sadio Mane Liverpool ay dhiirigelinayaan oo ay hadiyad ahaan u siiyeen video ka turjumaya goolashuu dhalin jiray kooxda Liverpool. Waxay leeyihiin Sadio Manegaas ee khatarta badan baa taa leeyahay, waryahay kusoo laabo, kalsoonidaadii dib u hel. Liverpool ayaa marka si ay ninkan kalsooni ugu dhaliso waxay sameynayaan baa layidhi, saacadii la soo dhaafay waxay u daarayeen Sadio Mane goolashuu kooxdu dhalinayay, goolashuu u caawinayay. Waxaa leeyahay ciyaartoy muhiim ayaad noo tahay, siciidkaasaa tahay le weli waad samayn kartaa, maxaa yeelay Sadio Mane 9 ciyaarood oo lasoo dhaafay ninka kan wax gool ma dhalin. Maanta wuxuu doonaya Senegalka inuu soo afjaro 9 ciyaarood oo una Liverpool gool dhalin, maadaama uu yahay kulkiis ugu dambeeyay kadib maadaama uu Afrika uu aadayo. Marka Saciid maanta wuxuu doonaya inuu iska soo afjaro 9 ciyaarood oo gool la'aana. Arayaanta Saciid too ka baxaan leeyahay ka war. Marka Liverpool waxay bilowday inay fiidiyaashiisa hore u daaran yidhahdaan war nin khatar baadan ninkan baa tahay, weli waad awoodi kartaa inaad dhaliso goolasha. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa ugu digay Chelsea inay ku qaadan doonto sanado si ay Man City usoo qabato oo ay horyaalka Premier League kula tartamaan, laakiin wuxuu aaminsan yahay kooxdiisa inay isdhiibi doonin xataa haddii hadda 11 dhibcood laga sareeyo. Yaa wuxuu yidhi isma dhiibi doono wure, waan la dagaalaynaa. Waxaanu hadal yaab lehna ku hadlay ninka la yidhahdo Thomas Tuchel oo wuxuu sheegay annaga waxaanu noqon doonaa wuri Borussia Dortmund, horyaalkan baan noqon doonaa, halka Man City ay noqoto uu leeyahay Bayern Munich horyaalkan. Ileen labada tababare ee Jurgen Klopp iyo Thomas Tuchel waxay ahaayeen labadii tababare la soo dagaalay Bayern Munich xooga badneed ee horyaalka Bundesliga xoog ku qaadi jiray, iyagu Borussia Dortmund way soo tababareen. Marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Man City waxba lagama qaban karo oo waxay noqotay Bayern Munich horyaalkan bay noqotay uu leeyahay, laakiin innaguna waxaan noqonaynaa wuri Borussia Dortmund. Annaga haddaan nahay Chelsea wuri Borussia noqonaynaa oo Bayern Borussia oo Man City waxaan ku noqonaynaa uu leeyahay Borussia oo Bayern la tartamaysa. Yani wuxuu leeyahay Man City farahay ka baxday. Marka waxaan marka si aan City u celin uu leeyahay oo meeshii Bundesliga ka dhigay markaan baryahan ku lahaa beenad umaleynaysa adiga meesha nimankan Bundesliga bay ka dhigeen. Marka tababaraha kan wuxuu leeyahay Chelsea waxay noqonaysaa Borussia, City waa iska cadday, wax lagama qaban karo, waa Bayern Munich buu leeyahay. Si aan City u celin uu leeyahay waa inaan Borussia ku noqonaa oo iyagu Bayern Munich ay yihiin. Yani wuxuu leeyahay kuwan way nagu Bayern Munich waa in annagana aan Dortmund uu leeyahay. Midda kale ogow, labadan tababaraba Klopp iyo Tuchel ba halkaa bay soo joogi jireen oo Bayern Munich Real kula dagaalami jireen. Klopp ayaa ahaa ninka Bayern Munich dhexgal Real ka qaaday 2010-kii, 11-kii, 11-kii, 12-dii. Mar kale Ka qaaday buu ahaa, laakiin hadda Bayern Munich wuxuu socotaa sanadkii 10aad horyaalka Bundesliga inay ku guuleystaan. Marka wuxuu leeyahay kuwaan si kala maaro laguma helayo. Midda kale, shock Chelsea weyn ciyaartoogeedii Gallagher ee amahda kaga maqnaa waxaa la sheegay inay 50 milyan ku doonatay kooxda Paris Germany. Ciyaartooga xagan aad buu kacsan yahay, lix gool buu dhaliyay, saddex buu caawiyay 17 ciyaarood. Marka ninka kan dalab wuxuu ka imaanaya leeyahay kuwa kaabuu kaga imaanaya PSG. Man United xataa waxaa la sheegay in Liverpool ay ku tartamayaan ciyaartooga Leeds difaaca ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Charlie Cresswell, oo wiil aad iyo aad u khatar badana. Ninkii Kyle Walker ahaa waa guursaday baa leeyahay, oo wuxuu guursaday gabadha isagu ilmaha isu hayaan ee dhowr mar uu qayaanayo isagu darbe kaboodkiisa badan baa leeyahay runtii. Aroos hoose buu dhigtay baa leeyahay, maadaama COVID-19 uu jiray, dad badan aan loo ogolayn. Xataa Rafinha oo Leeds uu ciyaaray xataa isna waa guursaday. Waa ninka Liverpool ay doondoonayso. Labadaas ciyaartoy heshiiskoodii heshiisyadii cusboonaysiiyeen. Gabdhuhu amaah bay kula joogeenoo shuqulgaal waa taqaanaa, nidaam ma lahan. Waxa weeyaan xiriir saaxiibnimo iskula joogayaan, ilmo iskala dhalayaan, kadib ayay isguursanayaan. Moogtahay haddii la xataa ma la isguursanayo kalsooni, markay shan lix curur dhalaan kadib ay heshiiska rasmi ka dhigayaan. Marka Rafinha iyo Walker heshiisyadii rasmi ka dhigeen oo haddaan bahashu ciyaarino ama hay iskula joogeen gabadha labada gabdhood ama hay kula joogeen, laakiin hadda rasmi ka dhigeen oo nimankii waa la wareegeen gabdhaha. Arsenal waa ka tuuriyes bay galeen markuu Shadri, maxaa la Rodri shalay ciyaartu ka dhaliya gool. Cidii waa caroodeen, waxay leeyihiin anagana waa laysiin waraa halka maalin aan fiicannahay, xataa waraa rigoor iyo wax baastad naga dhigaysiin iyo gool baad naga diidaysay bay yidhahdeen. Mogtahay tuuriyes bay cidii galeen. Alaab wuxuu leeyahay Real Madrid inaan darteed kusoo biro jaceyl badan baan kasoo tagu leeyahay, farxad badan baan kasoo tagu leeyahay, saaxiib badan baan ugu soo tagu leeyahay Madrid darteed. Yaa Madrid wuxuu leeyahay sida inaan imaado leeyahay, wax badan baan usoo guulay, maxaa yeelay usoo gooyay Bayern Munich waxay magaal gurigayga labaad buu hawray, muddo 3 sana halkaas soo joogayo, jacayl farxad wax badan baan usoo gooyay buu leeyahay inaan Madrid imaado. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid ogaada, Bayern Munich baan idin soo deeyo, dad i jeclaayo igu aan ku weynaa baan kasoo tagay buu leeyahay. Yaa saaxiibayaal, nabadgelyo.